Nabiyullaahi Muxamed khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul Ilaahay dunida soo diro waa rasuulkii ugu qaalisanaa. Saacadihii uu naf baxayey, Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, maradii iyo go'ii uu huwanaa marna waa isa saarayey, markuu ku caburo oo ku huuro wuu iska qaaday. Wuxuu lahaa: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Kalimatu tawxiid buu ku dhawaaqayaa. Geeridu xanuun badana, lianna rasuulka sal lla alay slam xanuunka isaga qabta laba qof oo inaga naga mida xanuunkoodoo kala qabanaya. Sakaraadka qof naga mida qabta laba qof sakaraadkooda qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacaysa in uu rasuulku miyir beelo, kooma galo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa uu soo miiraabo ama koomaha ka soo baxo, oo rasuulku sal alla alayh wasalam markaa uu koomaha gelayay salaad ay dhoweyd markaa gelitaankeedii, uu rasuulku Caaisha ku lahaa: yaa Caaisha, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qaalat: laa bacdu yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahayo, weli lama tukan. Biyo ii keena, igu shuba, xumadda iyo xanuunka i haya bal inuu iga qaboobo, ii weyseeya, bal ikiciya inaan kici karo, masaajidka tegi karo. Marka biyihii lagu shubo oo la kiciyo, garbaha la qabto, waa miyir beel hadda nebigu sal alla alayh wasalam. Mar kale haddana markii saddexaad, dhowr ceel biyahooda soo qaada, isku dara, bal igu shuba. Markii waa lagu shubay haddana, bal ikiciya aan gaari jamci masaajidka. Markaasaa nebiga sal alla alayh wasalam laysku dayay in la kiciyo, koomuuba galay. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay, aanu tegi karaynin masaajidka, ayuu Caaisha la hadlay: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar amra, dadka ha tujiye calayhi salaatu wasalaam. Waa saacad kulligeen ina sugaysa, waa saacaddii madihii inaga tegay qaadatay, innagana waa ina sugaysaa. Laakiin maxaa u diyaarsatay adiga? Haddii caawa saacaddaadu noqoto, aniga hadda kula hadlaya iyo adiga imaqlaya, labadeenna caawa mid geeriyoon doona Ilaahay baa og. Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqoodu wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaa xisaabtantaa. Adigoo fududoo isfudaydiyey waa in saacadda kuu timaadaa.